Nin kasta ha duudsiyo ama dalaasa ha u xado ama dabayn ha u xiro, dumi mayso weligeed. Ninka xagal daaciyo dulduleelo naga helo, isaga iyo digtoonkiis, annaga iyo dagnaantiyo taariikhda duugeed, dirirtiyo ogaalkeed.
Waxaa maanta horta alxamdulilaahi oo falilaahi alxamdu aan leenahay in gooja caddihii nabarka nagu noqday ay tolka ay shaafiyeen. Dab hulaaqay dayrow hadduu dunida maasheeyo, duurkiyo dareemada hadduu dacal madoobay, war waa loo digaa ninkaa daras wadaagtaane dalal iyo xirsanta wadamaraataniyo daaroode. Tollaay oo tollaay, waxaan leeyahay hartiyow hambaliyo, waa ay shaafiseen, Allah inu shaafiyo. Waxaa weeye caawa waan ledi karaa, waan seexan karaa hartiyow, Dhulbahanta waan seexan karaa. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muusow, Muusow, caawu miyirkaagu soo laabanaya. Marka hore majnuun baad ahayd, caawu miyirkiisu soo laabanaya.
Insha Allah guushii waanu gaarnay, wax yar baa inoo dhiman insha Allah, ilaa Burco waa la socon. Berri Burcaa laga qadanaya insha Allah. Allahu akbar. Somaliland waxaa leeyahay dagaalka waad ku jabteen. Maanta hadda waxaan arkaya war saxaafaday soo saaran ay leeyihiin ciidamadii meesha waan ka saarnay. Ciidamadii dib 8 bilood bilood ciidamada la baxa. War Muuse ciidamada la bax. Muuse maanta taladiisii waa soo uraysa. Maanta taladii Muuse waa soo uraysa. Marka waxaan leeyahay Muuse wax meesha kugu hadhay ma leh. Hadda waxa inoo haray waa ina Kaahin iyo Muuse Bixi inaan soo qabanno. Bodada markaan ka jabay boqonka taagiisa, habeenkii way bilan lahaa baalka cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ogsooni.
Dhulbaanta wallahi inaan laga adkaan karin, xabad lagama adkaan karo, af lagama adkaan karo, wax laga adkaan karo ma jirto. Maantana guusha way xaqiijiyeen. Labada gobol ee ku soo hadhay, labada gobolna dib Soomaaliya ha lagu soo celiyo. Halkaasaan leeyahay. Garabkaygana waxaa taagan Jaamac Dheere. Su'aal yaroo kaftanaan ku darhayaa. Jaamac Dheere markuu dagaalku bilowday wuxuu yidhi ogaadeen beesha aan walaalaha nahay ogaadeen ee laandheeraha ah hal hees bay noo hal dhaantay noo qaadeen oo la dhahay buu yidhi heedha sooley. Marka dhaantadaasaan wuxuu yidhi masaajidda ka sidaynaa, meel walba ka sidaynaa. Marka wax dhaantooyin kale ha naloo qaado. Jaamacow meeqa dhaantaan ii qaadnay?
Somaliland fariintaan u dirayo waxaa u diray ciidamada jebiyey, dhabarka ka jebiyey baa u diray, intaasaana ku filan. Waxaan leeyahay adeer, meeshiinna ku ekaada, cidina idiin iman mayso, cidina maatadiinna weerari mayso, cidina waxaad geysateen gunnimadaad geysateen cidina idiin geysan mayso. Dadkani waa dad goba, dadkani waa dad islaama, dadkani waa dad xigaalaa, dadkani waa dadaad isdhasheen. Waxa aad samayseen aad ku kacdeen ku kici maayaan. Saasaan idin leeyahay.
Gabadh Daarooda inaan ahay oo aanu ahay gabadh Hartiya ka dhalatay oo haddana siiba Dhulbaante ka dhalatay, maanta naag intaa ka dhalatay unbaa kaftami karta, taa unbaana hadal u furan yahay maanta.
Arrinka Faysal Cabdibootaan waxaan leeyahay, arrinka Faysal Cabdibootaan wuxuu geystay ii sheeg genocide ama xasuuq dad aan waxba galabsan oo maato ah, hooyooyin, carruuro, odayaal waaweyn, abwaano. Waxaan ku talinayaa iyadaan isagana lagu xadgudbin sidaan maantaba loogu xadgudbin in la mariyo sharciga islaamka iyo qawaaniinta adduunka ka degsan waxa u yaalla in la mariyo oo abaalkiisa maxkamad la soo hortaago baan ku talinayaa. Soomaalina waxaan leeyahay ii sheeg sidaa Faysal Cabdibootaan maxkamadda loo soo taagayo waa qof kasta oo dulmi geysta loo soo taagayo. Dulmigu ma raago, Ilaahay baa guushana siiyey. Allahu akbar.
Shacabka SSC dadkay la socday siyaasadda waxay platform u ahaa dadka Somaliland oo matalayay iyo dadka Puntland, waxaa platform u ahaa shacabka gobolka Sool. Waxay ku hayeen runtii, waxay ku hayeen dhibaato weyn. Maanta waxay gaareen midnimo ay ku faanayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa halganka gumanaydirarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dadka Soomaaliyeed deeqa calanka, calankaas oo ay ku dhimanayaan. Waxaan ugu baaqaynaa oo ogeysiinaynaa shacabka gobolka Sool inay halka ka sii wadaan. Waxayna uga darantaa guul ay gaareen 20 sano ugu dambeeyey. Somaliland waxaan u dirayaa special stakeholder Muuse Biixi. Waxaa u jeedaa in dagaal ama civil war meesha uu Soomaali geeyey. Dulmigana waa lagu kufaa. Rasuulku wuxuu yidhi: "Ittaquu dulm fa ina dulma dulumaati yowma alqiyaama." Muuse Biixiyow, xaqii aad dhibaatadii aad ku haysay dadka Somaliland waad u jeedaa. Ina compressment ama tanaasul la timaadi baan kaa codsanaynaa oo aad Soomaali ka tanaasushid Qadiyadda gobolka Sool waxay u taallaa dadka gobolka Sool, halgankaasna way ku guulaysteen. Adigana waxaan kaa filaynaa inaad tanaasushid oo shacabka Somaliland iyo dadka gobolka Sool ba u tanaasushid.
Wallaahi walaal, waxaan u arkaa guul iyo gobonnimo. Wax 8 bilood iyo ka badan la sugayay baa dhacay maanta, waxaana mahadda iskale Ilaahay horta. Marka laga yimaadana waxaa leh hoggaanka SSC, garaadada, jamaahiirtii oo dagaalka soo bilowday, ismada dhaqanka oo dhan iyo dhammaan deegaanada ay degan yihiin dadka reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeedba. Wallaahi Somaliland waxaa u diri lahaa, Somaliland Soomaali oo dhan baa maanta aragtay sida ay tahay. Somaliland waxay ku soo laaban kartaa isla xisaabtan. Muusena waxaan leeyahay, ummad baa waxa ku haysatay 15 sannadood qori caaradii, maantana Gooja Cadda iyo Laascaanood 15 February waxaa lagaga saaray xabad. Waxa weeye 25 August weeye maanta, waa maalintii Gooja Cadde, laakiin 6dii Febraayo iyadana Laascaanood sidii lagaga saaray Soomaali laguu tusay baa waxa weeye reer SSC maanta kuu tuseen. Somalilandna waxaan leeyahay madax salaax kuma soo laabanayso, isla xisaabtan bay ku soo laabanaysaa oo ummadda Soomaaliyeed kaga mid noqonaysaa. Wallaahi Faysal Cabdi Bootaan laba mid buu isku darsadoo ah afxumo iyo orod xumo, oo ah wixii uu ku joogay gobolka Sool iyo wixii uu geystay in lagala xisaabtamo 15-ka sanno. Marka intaa laga yimaado, reer Sool waxaan ugu hambalyaynayaa sidii wacnayd ay ula dhaqmeen oo u soo dhoweeyeen. Waa maxbuus, maxbuuskuna waxa weeye xuquuq buu leeyahay. Marka wuxuu mudan yahay sida maxbuuska in loola dhaqmo. Isagay maanta waxa weeye caloolyo iyo waxa weeye xanuun dul taallaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa marka siday ula dhaqmeen. Faysal Cabdi Bootaanna waajibkiisa la marsiinaya iyadoon waxba loo geysan si gobonnimo leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sadaam Xuseen Jaamac, qalas jooga Nairobi. Waxaan halkan caawa ugu dabaaldeganaa, farxadda kula qaybsanaynaa qalasiyada daraawiishta, ciidamada jamaahiirta SSC Khaatumo iyo dhammaan Soomaali weyn, Harti oo dhan, Daarood oo dhan, D5 Soomaali weyn, guul iyo gobonnimo, hiil Harti. Waxaan leenahay caawa waa habeen weyn, waa habeen Soomaali taariikhdeeda ku weyn, waa habeen Soomaali midowday, waa habeen riyadii 30-ka sano lagu riyoonayay lasoo afjaray. Waxaan leenahay caawa waa habeen ciid bay ka dhigan tahay caawa, waana habeen taariikhda xusi doonto. Meeshan waa Nairobi, waa ranaboodkii weynaaye tu alifka, waa Soomaali oo dhan, waa reer kastoo Soomaaliya ama qowmiyadda Soomaaliyeed oo dhan oo u dabaaldegaysa Soomaalinimada iyo midnimada. Guul insha Allah. Wixii halkaa ka dhacay waxaan ugu hambalyaynaynaa jamaahiirta, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo mudane Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo guddoonkoodaba. Waxaan leenahay guulaysta, guul iyo gobonnimo. Qalbiga ummadda Soomaaliyeed iyo qalbiga jamaahiirta iyo qalbiga dhallinyarada Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyeed baa idla jira. Habeen iyo maalin waa idiin soo jeedaynaa, guulaysta. Arrinka Faysal Cabdi Bootaan waxaan leeyahay, arrinka Faysal Cabdi Bootaan wuxuu geystay ii sheeg genocide ama xasuuq dad aan waxba galabsan oo maato ah, hooyooyin, carruuro, odayaal waaweyn, abwaano. Waxaan ku talinayaa, iyadaan isagana lagu xadgudbin sidaan maantaba loogu xadgudbin, in la mariyo sharciga islaamka iyo qawaaniinta adduunka ka degsan waxa u yaalla in la mariyo oo abaalkiisa maxkamad la soo hortaago baan ku talinayaa. Soomaalina waxaan leeyahay ii sheeg sidaa Faysal Cabdi Bootaan maxkamadda loo soo taagayo waa qof kasta oo dulmi geysta loo soo taagayo. Dulmigu ma raago, Ilaahay baa guushana siiyey. Allahu akbar. Somaliland iyo ina Kaahin iyo inta hadhay waxaan u dirayaa iyo Saleebaan Gaal, waxaan leeyahay war Soomaalinimada cidina idinkama xigto. Awalba Daraawiish baa keentay ii sheeg Soomaalinimada iyo halganka. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiish baa halkaa keenay Soomaali. Ingiriis iyagaa meesha ka saaray, Talyaan iyagaa ka saaray. Maanta waxaan leenahay riyadii iyo wixii aad ummadda ugu sheekayn jirteene beenta ahaa waa la soo afjaraye. Toobad keena, toobaddu waa furan tahay ilaa naftu halkaa soo gaadhayso. Toobaddu waa furan tahay, toobad keena, madaxa soo dhiibta, Laascaanood imaada, isoo dhiiba intaan laydin soo qaban insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdinuur. Laba erey baan meeshan ka leeyahay maantana. Dee ninkii kaftan u furaya aniga waaye. Marka maanta waa lagu kala baxay dagaalkii. Horta jamaahiirtu waa cibaadaysatay. Jamaahiirta mid baan leeyahay, madaxdana mid baan leeyahay. Jamaahiirta iyona dib u noqonin, wax dib u noqoshaa ma jirto ilaa Oog bayna ban, ilaa Caynaba iyo ilaa mataqaanaa labadii gaatama, ilaa labadii gaatama inoo ballana. Gaboodfallada ka geystay Somaliland Laascaanood aad iyo aad baa loo yahay. Abwaan Jaamac kadiyaa ugu dambeeyay, Allah u naxariistay, jimcadan jimcadeeda buu dhintay. 300 nin, 400 nin ka badan baa loogu aaray. Marka waxaan leeyahay halgankaa la sii wado, 1 iyo 2 ma joogno ilaa aan xuduudaheenna soo xirayno, halganka ma joojinayno. Beesha Hartina mid baan leeyahay, beesha Harti oo mataqaanaa aad ugu soo gurmatay beelweynta Dhulbaanta mid baan leeyahay. Boqonka markii aan ka jabayo boodada, markaan ka jabayo boqonka taaggiisa, Habeenkii way bilan lahaa baalka cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ogsooni. Nimankaa Harti way soo hiliyeen, si fiican bay u soo hiliyeen, gurmad badan bay keeneen Laascaanood, 8 bilood bay fadhiyeen. Haddee maanta waxqabadkoodii waa la arkay. Waxaan leeyahay dhallinyarada Dhulbahante waxba yaan dhaliilin, mataqaanaa beesha Harti way guteen waajibkoodii. Guul weyn bay uga dhigantay, guul weyn. 15 sano haystay Laascaanood waddanka, 15kaas sano haddee maanta lagu iloobi karaa wixii lagu sameeyey. Baktigoodii wakaa buuraha odhan, dhaawacu hadda dhowr boqol buu kor u dhaafay, maxaabiis 247 nin baa laga hayaa. Waa tirabeel wey, tirabeel. Waxaa ka daranba janaaladii la qabtay ee mataqaanaa ee dagaalka hogaaminaysay, Faysal Cabdibootaan, ninkii waxaa weeyaan madaafiicda waddanka ku hagayey ee mataqaanaa magaalada xasuuqayey. Haddee guul weyn weeye caawa. Maxaabiista mid baan leeyahay, maxaabiist si fiican loo dhaqmo, mataqaanaa ee gurnimo dagaalanka hala joojiyo, ha la xaraga dagaalamo. Hadduu Ilaahay ku idmahayo halgankuu soconayaa, dagaalkan uu dheeraanaya, suu garaadku sheegay, Garaad Jaamac Garaacdale baa sheegay. Hal mid baan ku darsanayaa insha Allah. Waxaan leeyahay waddanku hadda madaxweynu yeeshay, sidii hore jamaahiirtu maaha, waagii hore qabiil baa lagu dagaalamayey. Marka hadda waxaan leeyahay madaxda ha la maqlo, madaxweynaha mataqaanaa Cabdirasaaq Firdhiye, ha maamulka loo hogaansamo insha Allah. Guushii way waanu gaarnay, wax yar baa inoo dhiman insha Allah, ilaa Burco baa la socon, berri Burcaa laga qadeynaya insha Allah. Allahu akbar. Somaliland waxaa leeyahay dagaalka waad ku jabteen. Maanta hadda waxaan arkaya war saxaafaday soo saaran ay leeyihiin ciidamadii meesha waan ka saarnay. Ciidamadii dib 8 bilood ba loo ciidamada la baxa. War Muuse, ciidamada la bax. Muuse maanta taladiisii waa soo uraysa, maanta taladii Muuse waa soo uraysa. Marka waxaan leeyahay Muuse wax meesha kugu hadhay ma leh. Hadda waxa inoo haray waa ina Kaahin iyo Muuse Bixi inaan soo qabanno. Wax haray ma jiro. Allahu akbar, Allahu akbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Aqse Cabdulaahi. Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan qabsannay Gooja Cadde haddaan nahay ciidamada ACC. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay caawa, dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aadaan u faraxsanahay, waana wakhtigaas xilliga dambe waxaa ugu soo baxay oo caawa aan hurdadayda uga soo kacay oonan caawa u seexan ilaa saaka xilliga leesha ilaa hadda. Dareenkayga aad iyo aad u faraxsanyaa, maasha Allah. Waana ku hambarsan Somaliland. Waxaan u diraya, waxaan maqli jiray Somaliland waxay ku maamaada ninkii soo joogsa laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Caawa lee aa haysaan, ma fahanteen? Caawa lee aa haysaan wadda idin haysatee. Waxaa idin leeyahay awalba gardaraa noo soo doorteena, guryihiinna ku laabta. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Miski Maadi Xaaji Ducaale. Waxaan ugu soo noqday kiliibkan. Horta waxaan halkan ka sheegayaa inaan ahay gabadh Daarooda baan halkan ka sheegayaa, gabadh Daarooda inaan ahay oo aanu ahay gabadh Hartiya ka dhalatay oo haddana siiba Dhulbahante ka dhalatay. Maanta naag intaa ka dhalatay unbaa kaftami karta, taa unbaana hadal u furan yahay maanta. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidamadayda geesiyaasha baan halkan uga dirayaa hambalyo ee aan ku faano, ee guusha ii soo hooyey, ee Daraawiishta ah, raggii diyaaradaha u babayn jiray baan ka dhashay anigu. Gabadhaa un baana hadli kartaa maanta. Intaasaan waxaan ku idhi ku taaganahay, wax ila tartami karaana ma jiraan. Anigoo naag Daarooda oo Hartiya oo Dhulbahanta ah baan halkaa ku taaganahay maanta oo aan ku guulaystay oo Gooja Caddeeyo meel walba oo maanta gobolladaydii oo dhan xor ii yihiin. Waxaan u arkaa guul weyn iyo farxad weyn oo u soo hoyatay gobollada SSC. Waxa weeye guushaa in badan baanu ku taamaynay. Awalba ma ahayn in laga saari kari waaye, laakiin iyagaa loo digay oo Soomaalinimo loogu naxayay oo lalahaa guryihiina aada, oo maxaan ku idhahday orda guryihiina aada. Ee ma ahayn in macnaha laga saari kari waaye. Markay qaadan waayeen inay ka baxaan oo ay guryahoodii u muuqan waayeen ayaa waxa weeye maanta runta ay runtii timi. Raggii iska lahaa baana Gooja Cadde. Nin walbana dhulkiisa isaga unbaale, isaga unbaa u hadhaya. Nin kastoo awood sheegtay, nin kastoo xoog sheegtay, ninna ninkama xoog weyna. Waxaan leeyahay nin walba gurigiisa huran, raggii iska lahaabaa Gooja Cadde gacanta ku dhigay saaka. Somaliland waxaan u dirayaa inay Soomaalinimada qaataan oo midnimada qaataan oo ku soo biiraan Soomaali weyn. Waxa weeye Somaliland dambe oo shaqaynaysaa ma jirto, waayo laba gobol oo ma noqdaan, maxaan ku idhahdayey, dawlad ma noqdaan, maamul ma noqdaan. Marka waxaan leeyahay ama maamul goboleedkooda ha ku ekaadaan oo reerkooda ha ahaadaan, laakiin waxa weeye waxaan u sheegayaa maalin dhoweyd waxaan halka kala hadlayaa oo kale oo aan warbixin u gudbinayaa rag iyo dumar maalin dhoweydii lahaa oo aniga igu hanjabayey markaad rag yeelato nala hadal. Aniguna aan u sheegayo lahaa rag baan leeyahay, laakiin waa deris baynu nahay, derisnimadaannu ixtiraamaynaa. Inaad guryihiinna ku noqotaan baa iyo axsaan laydinku samaynayaa. Iyaguna waxay yidhaahdeen waad baqaysaane markaad rag yeelato heedhe raggii waaweynaa ee caayayey ee lahaa Laascaanood baanu kugu imanaynaa. Waxaan leeyahay maanta ka warrama xaaladda.
Maxaad maanta ileediin baan leeyahay. Raggii aan idiin sheegayey maanta maxayd kala kulanteen baan leeyahay.
Faysal Cabdi Bootaan taliyaha la qabtay.
Wallaahi taliyaha la qabtay ee waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan wax badan buu hanjabay. Hadda ka hor Faysal Falaalug, afhayeenka gobollada SSC, wuxuu hadda ka hor ku khudbadeeyey: "Faysalow, adigoo maxbuusa baan kugu waraysan doonaa Laascaanood." Tiina way dhacday maanta isagoo waraysanaya. Marka wallaahi aad iyo aad baan Faysal maanta ugu qoslay, waayo hanjabadaha u badan isagaa jeedin jiray. Wallaahi waxaan ugu talin lahaa horta Faysal dad gobaa helay. Waxa weeye Hartina inay gob yihiin bay muujiyeen. Sida markiiba loogu qubeeyey ee dharka loogu geliyey, loo soo dhoweeyey, falalka uu geystay inay maxaan ku dhahay dad goba ay gobolladaa degaan bo maxaan ku dhahay Faysal uu maanta arkay. Ma fahmaysaa? Marka Faysal waxaan dhihi lahaa, Faysalow, horta dembi weyn baad gashay oo ka gashay gobollada SSC, balse dadkii gobolladaa deganaa waxay kugu abaalgudeen waad aragta.
Bismillaah. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Cabdi Gelle oo ku sugan waddanka Kenya, magaalo madaxdiisa Nairobi, gaar ahaan ama khaasatan Islii. Haddaad i weydiisay fikraddayda ama dareenkayga ama shucuurtayda aad i weydiisay, aad iyo aad ayay u kacsan tahay shucuurtayda iyo dareenkayguba. Aad iyo aad. Alxamdu mahad haddii laga xoreeyey haawaydii haysatay Sool, haddii laga xoreeyo laga dulqaaday, waa xamdu mahad. Iminkay maatadii ku soo noqonaysaa waddankii. Xamdu mahad. Somaliland farriintaan u dirayo waxaa u diray ciidamada jebiyey, dhabarka ka jebiyey baa u diray. Intaasaana ku filan. Waxaan leeyahay adeer, meeshiinna ku ekaada, cidina idiin iman mayso, cidina maatadiinna weerari mayso, cidina waxaad geysateen gunnimadaad geysateen cidina idiin geysan mayso. Dadkani waa dad goba, dadkani waa dad islaama, dadkani waa dad xigaalaa, dadkani waa dadaad isdhasheen. Waxa aad samayseen aad ku kacdeen ku kici maayaan. Saasaan idin leeyahay, idinku waxaad geysateen iyana geysan maayaan, oo iyagu dhaqan iyo diin bay leeyihiin. Hoggaanka SSC waxaan u dirayaa hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay horu soco, Ilaahayna xilka aad qaaday Ilaahayna ha kula garab galo yaan leeyahay. Dadka uu xasuuqay ee duqeeyey dadweynihii Laascaanood ayaan laamiga intaan ku xidhxidhaan odhan lahaa, qof walowba ka gooso cadkaaga yaan odhan lahaa. Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacay waa Cabdulaahi ya awsaan. Okay miya. Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacay waa Cabdulaahi Cali Xasan Iidle oo ku magac dheer Cabdulaahi Darwiish. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan Soomaali weyn, gaar ahaan beesha Harti, gaar ahaan SSC Khaatumo. Halkan waxaan aad iyo aad iyo aad uga hambalyeynayaa ciidamada xoogaga SSC, ciidamada difaaca qaranka. Waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa dhallinyarada, haweenka, jamaahiirta. Waxaan leeyahay hawl kama daalooyin, weli waa hogadii. Waxa waaye weli laysma gaadhin ilaa Burco lagu murmo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan uga hambalyeynayaa ciidamada naftood hurayaasha SSC. Guul iyo gobonnimo baan idiin rajaynayaa, garabkiinnaannu taagannahay. Aad baan waxaan leeyahay u dadaala, garabkiinnaannu nahay, hiil iyo hoo baannu idinla garab taagannahay. Aad baa u mahadsantihiin. Halkan kuma soo koobi karo dareenkayga, balse waxaan idin rajaynayaa guul inta ka badan. Waxaan leeyahay yaan laysdhigan, weli waxbaa inoo dhiman ilaa ay Burco noqonayso Laascaanood oo kale iyo ka sii xun. Weli laysma gaadhin, weli laysma gaadhin, weli laysma gaadhin. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa farriin communitiga ee SSC meel kastoo ay ka soo jeedaan, shidaalka lagu soconayo iyo dhiigga la bixinayo Waa inaynu ka qayb qaadanno, waa inaynaan isdhigan, waa inaynu hawsha sidii hore iyo si ka badan aynu u wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sayid Bashiir Cabdi. Waxaan joogaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Runtii caawa aad baan u faraxsannahay xilligan oo la marahayo saq dhexe. Waxaan xilligaa aan u soo jeedno aan u taagnayn waa farxadda iyo guusha ay xaqiijiyeen ciidamada xaqudirirka ah ee mataqaanaa maamul goboleedka Khaatumo State. Aad baan u faraxsannahay caawa. Waad arkaysaan sida loo dabaaldegahayo, gadaashaanada wax ka dhacay waad arkaysaan. Aad baan u faraxsannahay. Marka dareenkii aad buu kacsan yahay. Waa hambalyan halka dareennaa. Waxaan leenahay mataqaanaa ciidankaas guushay soo hoyeen, waan ku faraxsannahay. Guusha aad saaka salaadis waxa soo hoyseen waxaa laga dareemay magaalada Nairobi iyo bariga Afrika oo dhan baa laga dareemay. Maxaa ahayd, meel walba waa laga dareemay, meel walba daafaha adduunka o dhan waa laga dareemay. Waxaan leenahay ciidanka ha socdaan, guusha ha sii wadaan. Mahadna waan u celinayaa ciidanka iyo maamulka iyo garaadada oo ugu horreeya Garaad Jaamac, mahad baan u celinayaa, iyo maxaa ahayd labada Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaar iyo dhammaan garaadada dhan, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State, madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo runtii saaka dagaalka hogaamiyey, maantana maxaa ahayd duhurkii ka khudbeeyey og. Maxaa ahayd aad baan ayagana ugu mahad celinayaa. Halkana waan ka salaamahayaa. Dareenkayguna waa anigu waxaan ka soo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa ahayd Ogaadeyniya ka soo jeedaa. Waxaan nin Ogaadeyna, laakiin Dhulbaante waa walaalaan nahay, waan wada dhalannay. Guushooda aad baan ugu faraxsannahay. Intuu dagaalku socday 15-ka sane ee Somaliland Gooja Cadde haystay iyo sagaalka bilood ee xabadda socotay, waanu garab taagnayn, af iyo adinba waanu garab taagnayn. Si kastoon u garab taagnayn waanu garab taagnayn, si kastoo loo garab istaagi karaan waanu garab taagnayn. Marka waxaa anugu waa nin waxaan Ogaadeyna, laakiin Dhulbaante waa walaalahano. Annagu marka Etoobiya aan la dagaalamaynay xabadda nagu socotay gabaad bay noo ahaayeen ayaga. Maxaa yeelay markay maamul goboleedyada kale Soomaaliya waa dadka keliya ee gabaad noo ahaa ee mataqaanaa ina soo dhoweyn jiray. Annaguna maanta maxaa yeelay waxay noogu leeyihin xaq inaan garab istaagno oon la faraxno, wax kastoon awoodnan inaan la garab istaagno xaq bay noogu leeyihiin. Somaliland horta Somaliland waxaan u dirahayaa maamul goboleedka Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, maamul goboleedka Soomaaliya uu ka mid yahay. Meesha way ku jabeen, way ku fashilmeen. Muuse meesha wuu ku fashilmay. Marka waxaan leeyahay inta dambe iskaga baxa, wixii maxaabiista wad qabsateen soo daaya, si nuur maxaabiistiina aan igu sii dayno, meeshaan iskaga baxa. Annagu dhibka aad geysteen laynii geysan mahayo. Dadkan waa dad walaalo ah oo ilma abti iyo mataqaanaa ah, waxba laynii geysan mahayo. Meel taaka aad dhulka oo harti ah haddaad ku jirtaanna ka baxa, iskugu taga Burco iyo Gabiley iyo waxaa ahayd iskugu taga Hargeysa. Waxaa ahayd nabaddan ilaaliya, meeshaana ku ekaada. Wixii 30 sano aad dhoodhoobayseen aad lahadeen dal madax bannaan baan lahay, weligin leen aqoonsan mahayo. Gobollada waqooyi maxaa yahay Soomaaliya waa shan, waa koonfurta iyo gobollada waqooyi, Jabuuti, Ogaadeen iyo NFD. Gobollada waqooyi oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn maqan tahay, Hargeysa iyo Togdheer cid aqoonsanaysa ma laho. Laba gobol baa isku soo hadhay. Labadaa gobol calanka buluugee laga taagay dib ha looga taago. Maxaa ahayday Soomaaliya ku soo laabta halkaas. Somaliland saasaan baaqasaan u dirhayaa. Xildhibaano Somaliland xildhibaanada hore u sheegay inaan Dhulbahante laga adkaan karin. Dhulbahante Ingiriiska ka adkaan waaye. Somaliland xildhibaanadaa sheegay, xildhibaan Maxamed Abiib oon halka salaamahayo iyo xildhibaan Axmed Khaliif ayaa hore u sheegay, Muusow maxaa la dhahay kama adkaan kartide, Muuse tag, musiibana reeb. Muuse maxaa ahayday wareeji, xilligaada ugu dhammaaday. Somaliland labada gobol ee aad ka taliso ee Togdheer iyo Maroodijeex calanka buluuga dib ha looga taago, dad qumana ku wareeji. Gobollada waqooyi maxaa Soomaaliya ku laabteen, waa meesha markii hore gobonimo ka dhalatay. Dhulbaante wallahi inaan laga adkaan karin, xabad lagama adkaan karo, af lagama adkaan karo, wax laga adkaan karo ma jirto. Maantana guusha way xaqiijiyeen. Labada gobol ee ku soo hadhay, labada gobolna dib Soomaaliya ha lagu soo celiyo. Halkaasaan leeyahay. Garabkaygana waxaa taagan Jaamac Dheere. Su'aal yaroo kaftanaan ku darhayaa. Jaamac Dheere markuu dagaalku bilowday wuxuu yidhi Ogaadeen beesha aan walaalaha nahay Ogaadeen ee laandheeraha ah hal hees bay noo hal dhaantay noo qaadeen oo la dhahay buu yidhi heedha sooley. Marka dhaantadaasaan wuxuu yidhi masaajidda ka sidaynaa, meel walba ka sidaynaa. Marka wax dhaantooyin kale ha naloo qaado. Jaamacow, meeqa dhaanta anii qaadnay?
Marka horeysa dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Anoo ka jawaabaya ugu ku bilaabaya saaxiibka su-aashiisa. War hadda kuwii 10 iyo 20 way sii mareen, kuwo kalena way ka sugneen insha Allah. Tolku baasha waa wada leeyahay, waa lagu wada daaranaya insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan halkan dhammaan ka salaamaya shubcinaha ummadda Soomaaliyeed iyo dadka isugu soo baxay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka Harti ama Daarood, aad baan u wada salaamayaa. Laba farrimood keliya halkan ka diray, anoo halkay waa gaaban yahay, waana gaagaabsan yahay. Labada farrimood, kow, midda koowaad waxaan u dirayaa Muuse Biixiyo tiimkiisa, anoo kala reebayn. Horta waxaan malaya, waxaa arkaysa baan u malanaya odaygiina Bootaanoo Intuu lumay rasaas intay ka tira badatay qaraxii wareeray isagoo ambado ciyaalka xabad dhexsaa la soo qabta. Xaggaan joogaa buu leeyahay daadar anagu ma naqaana kaale guriga hadda. Wallaahi bilaahi tullaahi horta hal midaan ka xumay, hal midaan ka xumay caawa. Ilaahay baan aniga caawa horta halka mid aan ka xumahay waxay tahay, halka mid aan caawa ka xumahay waxay tahay aniga Faysal Boota inaan nolol ku arko horta aanu ma rabin. Meydkiisa iyadoo la wado in la ii keenaan rabin. War sawir profilekiisa face dhegayso, anigu ma rabin horta in la qabto ninka isaga. Koow waa ku calaamaseegta inaad qabataan, inaad qabataan ma ahayn. Meydkiisa inaad profile picturega sanad soo soco inaad Facebook saartaan waa ku tashanayay, laakiin waa halayseen, dhib ma lahan. Tiisi wax ka dhimaneed baan u malaynayaa. Haddana waxaa le insha Allah ciyaal waxaa leeyahay maaragtay marka xilliga bilaa roobka jiro waxaan rabaa insha Allah inuu u dhaamiyo waxaraha Sool, waxaraha Sool ku abaaraysan inuu biyaha u dhaamiya rabaa Faysal Bootaan insha Allah dulay ka dhigo afarta adin. Waxaan ballan ku qaadayaa halkan, waxaan halka ballan ku qaadayaa, waxaan halka ballan ku qaadayaa insha Allah inaa arki doontaan isagoo sida afarta cagood ku socdo oo shan haamoodna saaran yihiin oo ciyaalka u dhaaminaya kii kale Sool. Muuse Biixna waxaa leeyahay Faysal waxaa la yidhi walaalkaa loo xiriyo soo qoyso. Walaalkaa waxaa la yidhi nin walaalka loo xirayo soo qoysaa la yidhi. Muuse Biixi oo Faysal Bootan waa aragtay adina next weeyaan, adaan ku sugaynaa insha Allah. Waxaad qaadana waad leedahay. Aad iyo aad baan ugu hambalaya dhammaan dadka guushaa sooyey oo garaadada aad baan u salaamaya, shacabka aad baan u salaamaya dhammaantiin insha Allah. Guusha waxaan leeyahay, waxaan kaloo u sheegayaa Somalilandna iyo dadkaas SNM, waxaan u sheegayaa maantay dagaalkii maantuu bilow yahay, maantuu bilow yahay dagaalkii insha Allah. Welina waa isu dhimannahay. Muuse iyo intaa hadhayna waa soo xarayn doonaa, weliba Laascaanood xataa ma keenna, hawdka Puntland goyna insha Allah. Guuliya goonimaa idin leeyahay, waa idin salaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nasteex Guraase. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Farxaddaydu waa Allaahu akbar, waa magaca Ilaahay oo maxaa weeye aan xusayo. Farxaddayda horta lama soo koobi karo. Hadalku hadduu maanta iga dhumo, waxaa waaye hadalku maanta hadduu iga dhumo raalli ahaada. Waxaa maanta horta alxamdulilaahi oo falilaahi alxamdu aan leenahay in Gooja Caddihii nabarka nagu noqday ay tolka ay shaafiyeen. Dab hulaaqay dayrow hadduu dunida maasheeyo, duurkiyo dareemada hadduu dacal madoobay, war waa loo digaa ninkaa daras wadaagtaane dalal iyo xirsanta wadamaraataniya daaroode. Tollaay oo tollaay, waxaan leeyahay hartiyow hambaliyo, waa ishaafiseen, Allah inu shaafiyo. Waxaa weeye caawa waan ledi karaa, waan seexan karaa hartiyow, Dhulbahanta waan seexan karaa. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muusow, Muusow, caawu miyirkaagu soo laabanaya. Marka hore majnuun baad ahayd, caawu miyirkiisu soo laabanaya. Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, waxaa alxamdulilaahi Faysal Falaalu inuu caawa waraysanayo uu hoos jiifo. Waxaannu leenahay maanta waannu si geesinimo leh oo sharaf ku dheehantaya horta maxaabiistina loola dhaqay. Taana waa sharafta Ilaahay uuna siiyey annagoo Daarooda, sharafta Allana siiyey weeye. Waa karaamaan dadka dheerrahay, waa wanaagaan dadka dheerrahay. Waxaan leeyahay marka tolkayow halkaa ka sii wada. Waxaa inoo ballana Burco, inoo ballana. War farriinta ha layga gaarsiiye reer tolkay, Burco inoo ballana. Wallaysan aanaan ku qancaynin maxaan rabaa meesha caawa joogtaan Caynama iyo waxa iyo aniga yaan imaqashiinina, waa inay maqashiisaan Burco iyo Hargeysa. Waxaan leeyahay Faysal ninka la dhaho Somaliland, dadka Soomaaliyeed halkaa joogaa waa dad sharaf leh oo ma gafayno, laakiin xukuumadda ha dhacdo, xukuumadda ha dhacdo, Muuse Biixi ha dhaco, Dhulbahantay ha guulaysto, Harti ha guulaysto. Ogaadeen yaa xaruur.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Kayse Jaamac. Waxaan ku suganahay magaalada Nairobi. Maanta waxaa ku faraxsanahay guusha reer SSC ay gaareen meel kastay joogaan, dal iyo dibad. Huunadii iyo Muuse Biixi iyo kuwii xulufada isa soo raacay sidii daadka loo raaciyey. Waxaan leeyahay idinku maalay, idinku maalay, idinku maalay. Guusha way sii socon doontaa insha Allah. Burciyo Berberana dhulkay tegi doontaa. In dadkaygii tashaday isku furnaan, in dadkaygii tashaday qalbiyadii la isku furay, saadihii qalasadii yaa gaarsiiya. In dalkaygii midoobay dowlad qarana ka dhalatay, saadihii qalasadii yaa gaarsiiya. In Laascaanood calankii SSC ka babanaya, saadihii qalasadii yaa gaarsiiya. Waxaan leeyahay dhiiggii Fihiime shalay, ilinta Fihiime Quuja ka dhacday waxay noqotay baasiin lagu gubo Somaliland iyo meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ciise soo socda, waxaan leeyahay Habar Awal soo socda. Laysma gaarin, Burciyo Berberay ka dhici doontaa insha Allah. Xabaashuna waa inoo iyo Burciyo Berbero.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suleymaan Naxagsooyiyaa.
Dhinacaas iyo Puntland guul iyo gudmiyaan leeyahay reer SSC, saasoo tahay Daraawiishta. Meeshan maxaan firin ugu dirayaa ninkii ahaa oo dibigii ahaa oo magaciisii Faysal, iyo mid kalena waxaan u hambaleynayaa adeerkeyga Cabdirashiid baan inta u hambaleynayaa oo halgamaa ahaa. Saasoo tahay maxaan leeyahay gool iyo gudmiyaan leeyahay anoo kasoo jeeda.
Dareenkeyga waxaan ku cabiri karo maksi karo, aadaa u faraxsanahay guusha SSC ee gaartay. Wax badanaa sugaayey. Meesha faataxa laguma qabsanin, qori afkiisaa lagu qabsaday. Aadaan ugu faraxsanahay guusha ee gaareen, anigoo ah gabar Mareexaan eh oo ku faraxsanay aad iyo aad guusha ee gaareen. Wax badanna waan sugaayey tanoo kale maanta inaan arko in adeeraday meeshaay ka dagaalamayaan. Awood waa u lahaa waa inaad tago, laakiin waa jeclaan lahaa inaad tago. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, waxaan dhihi lahaa meeshaas iskaga joog, waxba ha gelin, dibna ha ugu laaban. Garaadka mar hore kuu sheegay, mar labaadna kuuma socda, guuldaradana qaado. Hadday taas noqotana anoo inta kaaga imaanaya baa Goojacade ku imaanaya. Siyaad Barre guushii uu hore u soo gaaray aan ku tusinayaa, mar dambena waa arkaysaa.